Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Diiradda oo aad maalin kasta oo Talaadaha saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:10 aad ka daawataan telefishinka caalamiga Universal. Barnaamijka Diiradda waxyaabahaanu maantay diiradda ku saari doonno waxaa ka mid ah dhibaatooyinka cunista qaadku ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan waddanka Britain. Waxaanu ku eegi doonaa oonu diiradda ku saari doonaa warbixinada dhinaca warbaahinta waddanka Britain ay ka qoreen isticmaalka jaadka iyo dhibaatooyinka markaasi ay baaritaanada ku sameeyeen. Sidoo kale waxyaabaha aanu ku eegi doono, aanu diiradda ku saari doono, waxaa ka mid ah sida aqoon-yahanada waddanka Britain oo ah brofesorro ka dhiga jaamacadaha waddanka Britain ay baaritaano ku sameeyeen warbixinada iyaguna ay ka qoreen oo ay ka soo saareen. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti igu ah Abuukar Cawaale oo ah community engagement officer, islamarkaasina wax badan isagu u dagaalamayey ama campaigner u ahaa sidii qaadka looga joojin lahaa waddanka Britain. Abuukar laftiisu waxa uu hore u isticmaali jiray qaadka, uu joojiyey, sidaa daraaddeed waxa uu khibrad badan u leeyahay dhibaatooyinka qaadka ka soo gaara. Intaan Abuukar kusoo dhaweyn, marka hore waxaan ku leeyahay, Abuukar, kusoo dhawow barnaamijka Diiradda.
Waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsanta.
Intaan kugu soo dhaweyn barnaamijka ama markaasi aan warbixinta kuusoo gudbin, waxaan jeclaan lahaa in aan wax yar ka idhaahdo cunista qaadka. Waxyaabaha laga yiri, qaadku waa caleen wadata narcotic ama drugs, taas oo markaasi sarreysa, islamarkaasina dadka cuna waxa ay siisaa baa laleeyahay in energygooda uu kor u kaco, islamarkaana ay helaan xaalad faraxsanaana. Hase yeeshee waxyaabaha lala xiriiriyay waxaa ka mid ah xaalado dhinaca caafimaad darra oo dhinaca maskaxda iyo dhinaca arrimaha bulshada ah. Daraasad ay sameysay European Society of Human Reproduction and Embryology Conference oo la qabtay sanadkii 2004-tii ayaa waxa ay markaasi sheegaysaa in isticmaalka qaadka ay si gaara u isticmaalaan bulshada Bariga Africa iyo bulshooyinka waddanka Yemen, islamarkaasina inuu soo daayo drugiska loo yaqaano cathinone, taas oo qofka cunaya siinaysa xaalad faraxsanaana, laakiin waxaa lala xiriirinayaa xaalad markaasi caafimaad darro ay ka mid tahay cudurrada maskaxda iyo wadna xanuunka. Haddaba Abukar, adigoo eegaya markaasi dhibaatooyinkaasi ay daraasaddu sameynayso iyo khibradda u leedahay xagga maaragtay dhibaatooyinka ka imaanaya, maadaama aad muddo badan arrimahan baaritaanaad ku sameynaysay islamarkaasna ololo ugu jirtay, bal maxaad ku dari lahayd?
Runtii baaristu sida ay sheegtay weeye, qof walboo qayila waxa uu raadinaya waa farxaas yarkaa, xaaladaas farxadeed, marqaanka laguu sheegayaba waa intaas. Markaan cuni jiray intaasaa raadin jiray. Waa wax qofku isu tusayo. Waxay dhahaan Soomaalidu waa iskululeynaynaa bay dhahaan. Waa wax maskax ahaan ay isaga dhadhacsiiyeen ilaa ay helaan xaaladaas yaroo farxadeed oo marqaanka loo yaqaano. Nolosha ma face garayn karaan. Addictionka ama bahalkan ku dhegistiisa lagu sheegayana waa intaas. Qofkii wuxuu raadinayaa farxadda un, wuxuu iska dhadhacsiinayaa maskaxdiisa inaanu noqon karin qof xayiya oo waxqabsado oo orda asagoon iskululeyn oo uusan macnaha confidencegiisii ama kalsoonidiisii buu kor usoo qaadaya.
Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay leeyihiin qaadka waxaa loo isticmaalaa socialized drugs, waxaa loo yihahda inay maaragtay ku sheekaystaan oo ay maaragtay u noqoto mararka ay firaaqada ay leeyihiin. Traditionalna waxaa la sheegaa qaadka cunistiisu inay u noqonayso ilaa iyo 700 oo sano oo mujtamacooyinka Bariga Africa ay cuni jiraan. Marka dadkaas iyagu ku doodaya in dhibaatooyinka qaadku ay ka imaan karaan oo keliya qofka regular userska ama qofka yani aada u isticmaalo oo maaragtay isagu aan noloshiisa caafimaad aan daryeelaynin, maxaad ku qancin kartaa iyaga laftirkooda?
Runtii waa su-aal meesha ku jirta. Dad waxaa jira dantooda raacdo, shaqaysto oo wiigii ama marqac ka siiya ama bishiiba marqac ka siiya, laakiin muhiimadda waxaa ka qaadanaya inta reer ku dumaysa, inta caruur ku aabaweyday, inta hooyo ku odageeda ku weyday, inta uu dhib iyo isbitaal waali iyo liver failure, beerka u dhinta iyo uu u keenay. Marka qofkaas yar ma waxaan eegnaa haddii la isu barbar dhigo, ma qofkaas yaroo inta shantiisii waqti soo shantiisii waqti tukaday oo shantiisii beri soo shaqaystay, maalintiisii miyaan muhiimad siinaa si uu moment yaroo farxada u helo, mise waxaan siinaa dhibaatada weyn oo kale oo uu ku hayo ummadda inteeda kale? Waxaan u malaynayaa haddii la isbarbar dhigo, waxaa miisaanka weyn qaadanaya dhibaatada weyn oo uu ku hayo. Marka dadkaas waxaan leenahay, idinka laftigiinu u sameeya, uga qanaca qaad, saasba uga go-aba, si aad u safe garaysaan ama aad u protect garaysaan carruurtii reeraheena kala dumaya.
Dhibaatooyinka aanu warbixinada markii aanu baaritaanka ku sameyneynay researchka qaadka aanu helnay waxaa ka mid a in ay ka mid yihiin qofka cuna qaadka inuu leeyahay in weightkiisa ama miisaankiisa uu lumo, in appetite-ka ama uu leeyahay xagga cuntada markaasi ay aad u yaraato, sidoo kale inay keento caro fara badan inuu qofkaasi leeyahay, iyo waxyaabaha afka Ingiriiska lagu yihahdo paranoid idea, oo ah qof yani u arka in bulshadu isaga ay kasoo horjeedo oo kaleeto. Sidoo kale wuxuu leeyahay baa la yihahdaa riyo fara badan oo qofka yani xaalad markaasi aan caadi ahayn uu gelayo. Arrimahaas adigoo eegaya, marka dhibaatooyinka ka dhalan kara maxay noqon karaan?
Horta arrimaha inta aad sheegayso waa run. Cunuc qofka miisaankiisu kor dhaco oo jimsigiisii baaba'o, cunto xumadaa keenaysa, waa sida dhaqaatiirtu ay qorteen oo ay qoreen. Qaadkuna wuxuu xiraaba cuntadu kaa xirayaa. Cuntadii markuu kaa xiro oo jirkaagii uu gurmo oo ilkahaagii daataanna, waxaa hoos u dhacaya kalsoonidaadii. Kalsoonidaada markay dhacdana paranoiada ku xigta iyo dagaal iyo qofkii isu malaya cid walba inay xamanayso, asaga wax ka sheegayso. Marka bulshada, su-aashaadii haddaan usoo noqdo, iigu soo celi su-aashaadii.
Su-aasheedu macnaha arrimahaas aan soo sheegnay oo dhibaatooyinka yani ka dhalan kara qofka isticmaala qaadka, maxaa dhibaatooyinkaasi macnaha bulshada uu ku noqon karaa dhibaato?
Aad iyo aad. Marka qofkii sidaas ahaa oo asagiiba isu haysta in dadku xamanayaan, oo wuxuu dili karaa qof buu dili karaa, wuxuu samayn karaa asaga naftigiisiiba khatar gelin karaa, wuxuu noqon karaa qof aan lawga iyo sharcigaba u hogaamsamin oo mar walba u taagan fawdo iyo siduu ku heli lahaa haddana xaalad farxadeed. Markaas intaas yaroo xaaladda farxadeed buu wuxuu noqon karaa qof siduu asaga u haysto caadiya, laakiin momentiga kale societyga dhibaato badan buu ku hayaa runtii.
Sidoo kale warbixin 2002dii laga sameeyey wadanka Britain oo ah research lagu sameeyey qaadka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey in cunista qaadku ay dhibaatooyin dhinaca markaasi caafimaadka iyo maskaxda ay keenayso. Waxaana arrintaasi sameeyey nin isagoo ku takhasusay cilmiga loo yaqaano psychiatrica ama culumta maskaxda oo lagu magacaabo Dr Mansfield iyo Dr Andrew Birid. Waxaana ay ku sameeyeen baaritaano 61 Soomaaliya oo da-dooda ay udhexeyso 18 jir ilaa iyo 70 jir. Waxaana ay heleen markaas in dhibaatooyin uu ka dhalan karaan. Taasna waxa ay keentay in sababaha ay u sameynayeen barnaamijka ah in yani awareness ama yani wacyigelin inay ku sameeyaan dhibaatooyinka qaadka oo ay ku sameeyaan mujtamaca Soomaalida, islamarkaana ay ka dhaadhiciyaan dowladda waddanka Britain inay ku baraarugto dhibaatooyinka qaadka ay leeyihiin. Adigu waxaad ka mid tahay dadka muddo dheer u ololeynayay in qaadka lagu baraarugo, haddii aan lahayd mujtamaca Soomaalida gudihiisa iyo haddii laga dhaadhicin karo maamulka dowladda waddanka Britain. Maxaa kaaga baxay arrintaas?
Runtii waxyaalahan oo kale, baaritaanadan oo kale waan aragnay oo badan, wayna caawinayaan annaga, wayna saacidayaan markii lasoo bandhigo oo jaamacado iyo profesoro lagu kalsoon yahay ay soo bandhigaan xiriir ka dhexeeya waalida iyo dhibta uu ku hayo. Waa waxyaalo badan baa nooga baxay, waana waxa aan adeegsanaba aan hordhigno dowladda, aan leenahay dhaqaatiirtiinii baa qiray, hosbitaaladiinii baa qiray. Annaga laftigayga waxaanu dalbanay wax la yidhahda Freedom Information Act, oo qofku xaq u leeyahay inuu dalbado bal inta qaad ku waalatay ama qaad related mental health inta ku jirta xaalad maskaxeed inta u xaraysan Soomaaliya 1900, 2000, 2010kii ilaa 2011kii, oo West London keliya ah ama
galbeedka London.
Galbeedka London 521 qof baa soo noqotay, information la soo siiyey 521 qof oo giddigood ah dad qaad cuna oo isbitaalada ugu jira xanuun la xiriira waali. Marka waxyaalahaas oo dhan markaan gather garayno, intaan isu ururino, aan u geyno dowladda, dee waxay noo noqonaysaa guduntii aan geed ku goosanaynay, waa markhaati bay noo gelaysaa.
Warbixintan baaritaanada waxaa kaloo ka mid a sida uu tirakoob ay sameysay oo dhinaca baaritaanka ah jaamacadda lagu magacaabo St George's University of London oo ay sameysay sanadii 2004ta ilaa 2009ka ayaa waxa ay sheegaysaa in dadka qaadka yani sabab u dhintay sababta qaadka inay gaarayaan ilaa iyo 14 ruux. Sidoo kale warbixinta aanu ka helnay warbaahinta waddanka Britain, warbixin lagu daabacay BBC da ayaa waxay sheegaysaa in magaalada Northampton yani shilkii ugu dambeeyey ee qaadka la xiriira in uu maaragtay ku dhacay haweeney Soomaaliyeed oo iyadu qaadka cunaysay oo kasoo dhacday markaasi guri ama meel dabaqa, taasna ay keentay inay dhimato. Marka bal dhibaatooyinkaas adigoo darsaya iyo warbixinadaas aad haysid iyo kuwa adigu aad shaksiyan bal adigu aragtay, maxaad ku qiimeyn kartaa dhibaatooyinka xagga dhimashada marka aad fiiriso?
Runtii waa ayaan darro weyn oo nasoo food saartay. Way jiraan dhimashadan profesorkani uu qoray.
Waana waxaan rabaa inaan kor istaaga arrintaas. Arrintani waa arrin 14 wiil, macnaheedu maaha inaan ka badani ku dhiman. Inta u dhimatay, beerka u dhimatay, ku dhacday maskaxdii hal mar istaagtay, dhiig ku furmay, la iska aasay oo la yidhi Allaha u naxariistaa ka badan oo aan cidna dabagelin. 14-kani waa inta la ogyahay keliya, laakiin kiisasku intaas way ka badan yihiin. Way jirtaa hooyadaa Soomaaliyeed oo magaalada Northampton ku dhimatay. Kaysas kaloo ka badan baa ka jira. Waxaa kaloo jira inta hadda waali ku xiran. Waxaa kaloo kasii jiro inta waxyaalahan oo kalena kasii dhibaato weyn iyaduna ah, reeraha inta dumay caruurtoodii ay qaadanayaan social serviceka oo cido kale loo geenaya ajnabiya oo diintoodii iyo koritaankoodii iyo soomaalinimadoodiiba qalqalgalayso. Marka runtii godkani inta uu qodan yahay, inta uu hoos u qodan yahay, dad badanina ma oga. Waxaana ka rajaynaya bulshada Soomaaliyeed inay ku baraarugaan arrintaas oo ay u wada istaagaan si ay campaign u taageeraan.
Waxaad ka dhawaajisay bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka soo gaara. Waxyaabaha baaritaanada aanu ku helnaya waxaa ka mid a markaasi markaanu raadinaynay warbixinada la xiriira ee dhinaca maaragtay dhibaatooyinka Soomaalida, qaadku inuu ka mid yahay mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee saameynta ku leh qoysaska Soomaaliyeed, taasoo ah dadka iyagu ragga cuna qaadka inay markaasi ay keento in cunistoodu in dad badan oo Soomaaliyeed oo daawanaya dabcan way ka warqabaan, laakiin inaan xusuusino bal inay dhibaatooyinkaasi haddana mar kaleeto, maadaama aanu ka hadlayno dhibaatooyinka qaadka, inay habeenkii o dhan ay soo jeedaan, taasina ay keento maalinta xigta inay si proper leh ama si saxa ay u shaqayn waayaan, hadday aqaan lahayd shaqooyinkoodii caadiga ahayd ama mas-uuliyaddii ka saarneed qoyskooda inay kasoo bixi waayaan. Taasina waxay keentaa in maaragtay dumarka Soomaaliyeed ay iyagu la wareegaan mas-uuliyaddii qoyska oo caruurtii hadday ahaan lahayd yani tarbiyadoodii iyo geyntii iskuulkii. Taasina waxay keentaa inay ka dhalato caro ah qoyska dhexdiisa, caradaasina ay markaa ay soo jiitanto, ay keento qoyskii inuu kala jabo ama in ay furiin ay gaarto kaleeto. Marka arrimahaas adigoo qiimeynaya, sidee baa lagu xalli karaa ay kula tahay?
Runtii waa dhibaato aada u weyn marxaladda hadda aynu ku jiranahay iyo bey-adatan aynu ku nool nahay. Waxaa loo baahan yahay waalidiinta Soomaalidu inay dhexda usii guntadaan oo ay kasii dadaalaan markay Soomaaliya joogeen oo kale. Soomaaliya bey-adii iyo diintii iyo luuqadii iyo wax walba wadankoodii bay joogeen. Meeshan waxaa badan waxyaalaha ku meegaarsan caruurta oo qaadan kara, si fudud u duufsan kara. Marka aabbaha waxaa looga baahan yahay laban laab inuu kasii dhigo waajibaadkiisii oo dugsigii iyo iskuulkii iyo kawarqabistoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhinac walba. Maasha Allah, hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan macnaha anigu waxaan leeyahay 100% way dadaalaan, dhexday xirtaan, laakiin dhibka uu ku hayo iyo qoysaska uu duminayo waa tiro aan lasoo koomi karin inta reero ku kala tagtay. Anigu tusaale ahaan nafteeda haddaan usoo qaato, markaan qaadka cuni jiray, ilmahaygu ageka yearka ay yihiin iskuulka iyo school meeting iyo xaaladahooda meesha iyo si fiican ugama warqabin. Waxaan ahaa nin leylan libaasan nahaaran macaashan isdaba mariyey oo habeenkii oo dhanna mardaafiynaya, maalinkii oo dhanna hurda. Marka waan garan karaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo cunaysana marxaladdii unbay ku jiraan. Anoon farta ku fiiqayn, waxaan leeyahay ka kaca, dhexda u xirta, awlaadiina iyo idinka dhumin, reerihiina iyo idinka dumin. Communityguna waa inay wada istaagtaa oo runtii si aanu intii yarayda soo qaxdo dibadda timin si aan u safe garayno oo ay dib uga qayb qaataan sidii xataa dalka loo dhisi lahaa, waa inay dhexda xirtaan.
Laakiin waxaan ku loonahay waddanka Britain. Dabcan marka wax la joojinayo ama dhibaatadeeda laga hadlayana waa in dowladdu ay markaasi go-aan ka soo saartaa. Waxaan ognahay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Britain baaritaano ay ku samaysay qaadka inay kusoo gabagabaysay in qaadku dhibaato uu leeyahay, laakiin dhibaatadiisu aanay ahayn mid siifadaysa.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas ayada macnaha sidee bay saameyn ugu yeelan kartaa ololaha loogu jiro qaadka cunistiisa in laga joojiyo waddanka Britain?
Aad iyo aad. Runtii reportkaas aad sheegaysa wuxuu ahaa 2005-tii. Waxay ahayd, waxaan u haystaa inuu anigu ahaa fursad laga faa'iidaysan waayey marka ay dowladda Britain ku qiimaysay oo ay tiri qaadku ma aha balwad kusii fidaysa ummadaha kale, sababtaa awgeed ma joojinayno. Fursad Soomaalidu markaas waxay haysatay lawyer inta qabsato ay racism ama discrimination in lagu eedeeyo. Si aad bayna u fudulaan lahayd markaas isla markaaba go-aanka in la bedelo. Alxamdulilah, 6 years hadda markaanu soo wadnay, meeshii bay haddana taagan tahay oo waxaa bilaabmay in dib loo eego. Marka kan waxaan nahay, waan ka diyaarsannahay sidii hore. More tababar baanu qabnaa, more waxaanu soo qaadanay experience, more waxaana la socda dad expertise u leh oo culumta lawyerada iyo sharciga yaqaana.
Waanu ognahay dowladdu waxa ay yaalaha ay uga leexleexanaysa waxaa ka mid ah wiilashooda iyo awlaadooda wax affect garaynaya ma aha. Waa populationka UK haddii loo fiiriyana waa wax ka yar 0.2% dadka lagu qiyaasa Soomaalida. Marka waxaasoo kale inay major go-aana gaaraan way adag tahay. Intay ka leexleexan karaanna waa ka leexanayaan, laakiin waxaan aaminsannahay waqtigu waa sax. Labada maado oo qaadka ku jirta labadaba wadankan waxay ka yihiin mamnuuc. Waxa aan ku doodayno, war labadii marka la isku daray, caqligeebaad ku dhahdeen inaad dhahdaan Waa cathine iyo cathinone.
Maxaa ka mid a labadaas dad waxaa nooga
Labadaba wadanka waa ka mamnuuc. Labadaa maado oo laisku combine gareeyey oo caleen ku jirta geedana waxaa laleeyahay waa legal because Soomaalida unbaa cunta. Arrintaas looyarin baanu kala tashanay, diyaar baanu u nahay. Markaan hadday dhahaan ma joojinayno, looyarintaasaa kiiska qaadanaya.
Waxaa soo hadal qaaday in dadka affect garaynaysa marka mujtamaca UK oo 60 milyan lagu qiyaaso inay noqonayso 0.2. Tiro saxa ma lahayaa Soomaalida horta guud ahaan degan wadanka Britain?
Roughly waa qiyaas ahaan un baan hayaa, ma hayo tiro saxa ma hayo, laakiin waxaa lagu qiyaasaa 350,000, 400,000 inay usii dhow yihiin.
Laakiin warbaahinta wadanka Britain, inkastoo aanay aada u badnayn, waxay soo qaadaa mararka qaarkood in dhibaatada laga yaaba inay ku faafto dadka kale, mujtamacyada kale, iyadoo tusaalahaan usoo qaadatay wiil u dhashay wadanka Britain oo deganaa Kenton oo isagoo qaad yani si suuq madooba ku geynaya wadanka Maraykanka halkaa lagu xiray. Waalidkiina ay ku noqotay si shoog ah ama naxdin ah, ayna ku qaadatay lacag yani maaragtay ilaa $5,000 gaaraysa inay looyarayntii soo dayn lahayd ay dib ugu celiyaan. Marka ayadoo dhinacaas laga fiirinayo, maanta haddii ay ku kooban tahay mujtamaca Soomaalida, lagama yaabo in arrintani ay yani berito ay u faafto si tartiib tartiib ah mujtamacyada kaleeto.
Aad iyo aad, waa waxyaalaha aan ku doonno. Waa waqti unbay qaadanaysaa mooye. Wiilo caruurta waa wada daris buu wada weeye. Wiilka Ingiriiska iyo wiilka Soomaaliga waa daris, iskuul bay tagaan isku. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dhalinyaro yar yaroo cadaan ah oo la qayishay dhalinyaro Soomaaliya. Siyaalo badan bay ugu fidi kartaa. Waxaan kaloo dhahnaa wiilka Soomaaliga ah oo inta college ka baxa, jaamacad dhigto oo waxbartay oo wadanka ka shaqaystay, dowladda Ingiriiska dan u tahay. Laakiin wiilka dhalinyarada oo marfishka isaga jira oo aad idinku caafimaadkiisii iyo guryeyntiisii aad bixinaysaan dan idiinma aha. Wuxuuna weliba khatar u yahay intuu nolosha ka dhaco, isbitaal waali galo, dariiqyada istaago, crime iyo dembi sii galo, xataa in inta laga faa'iideysto oo crimeyo waaweyn oo kale loo adeegsado. Marka waxyaalahaasoo kalena waa inay talada ku darsadaan. Midda kale, waxyaalaha aan ku doodna waxaa ka mid ah, ama 1.0% ha ahaato ama shan qof ha ahaato waxa cunaya, any go-aan lagu gaaro, go-aanba in lagu gaaro war waxaan horta yaa cuna waa khalad. Go-aanka waa in lagu gaaraa waxaana Dhibaatadooda intay la eg tahay.
Waxaan dhibaatadooda maxay tahay?
Waa taas midda aan ku doodayno, sababta aan sharci waxaa jira odhanaya "Every child matters", oo cunug walbaahi waa muhiim, ama Soomaali ha ahaado ama cidduu raba ha ahaado. Waana in cunugaasi wuxuu xaq u leeyahay inuu ku koro meel bay-ad safe ah oo aan buuq iyo dagaal iyo aysan ka jirin, hooyo iyo aabba is haysta, oo xaqiiqdiisii iyo xaqiisii uu helayo. Qaadkuna wuxuu ka hor imaanayaa, sida ay qirayaan inta caruur laga qaatay reero qayilaya, wuxuu ka hor imaanayaa cunugaas inuu helo bay-ad degan oo uu ku noolaado. Aabihii hadduu maqan yahay, hooyadii dhibaato u geysanayo, dhib badan baa jira runtii.
Sida aan ku helnay warbixintan aanu ka soo aruurinay warbaahinta wadanka Britain, gaar ahaana markaasi BBC du warbixin ay ka qortay sanadkii 2004-ta, waxay sheegtay ilaa iyo 7 tan oo qaad ah in qaad lagu qiyaasay maaragtay loo soo dhoofiyey wadanka Britain. Oo marka haddiiba ilaa 7 tan oo qaada wiigiiba uu kasoo degayo wadanka Britain, marka so dhinac kale haddii laga fiiriyo, lama dhihi karo yani dhinac dhaqaale Soomaalida, yani Soomaali badan baa ku nool oo ganacsigaas yani maarata dhaqaale ka hesha? Maxaa yani dad badan baa ku dooda, yani dad baa waa ku ganacsanaa oo waxaanu ka helnaa biil baanu ka helnaa. Marka annagana ma effect gareyn nafteena, waanu iibinaa mana cunno. Kuwa maxaa ku qancin kartaa iyaga laftirooda?
Dhaqaalaha kan 7da tan oo wiigga soo degta, report uu soo saaray wadankan UK Customs xafiiska la yiraahdo oo customka UK ah wuxuu ku qiyaasay 467 milyan oo pound street market value, macnaha qaadka soo gala xabad xabad haddii saddex maar min 3 pound loo xisaabiyo sanadkii.
Wiigii mise sanadkii?
Sanadkii 467 milyan. Waa lacag runtii oo UK pound ah, waa half a billion bay u dhowdahay.
Oo UK,
Runtii waa lacag aada u fara badan. Waxaa laga yaaba dadku inay dhahaan waa macquul ma aha, laakiin waxaa laga tusaale qaadan karaa keliya 50,000 oo wiiloo qaysha oo wiig oo maalinkii 5 pound keliya ku qaysha. Waxay noqonaysaa 250,000 oo pound a day. 5 beri keliya hadday qaylaan waa 1,250,000 oo pound.
5 beri keliya. Macnaha amount lacagtaas badani way jirtaa. Dadka ka faa'iida oo lacagtaas u gasho waa wadanka Kenya, waa wadankaas cidda pressureka saaraysa. Annagu waxaan miisaamiyadda u dagaalamaynaa waa ummadayada Soomaaliyeed. Way jiraan ummadda Soomaaliyeed dad ka mid ah oo ama ka bic mushtara ama iyaguba dhoofista ka qayb qaata, laakiin sidii aan tii hore uga jawaabay, waxaan leenahay waxaan muhiimadda saaraynaa caruurta Soomaaliyeed oo dundumaysa. Waxaan muhiimadda saaraynaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo uurka ka ooyaya. Ma u danaynayo, dantiisana ma eegayo wiil 2 shilin meel ka helaya qaad ah, isagoo heli kara fursado ballaaran oo waaweyn oo uu si kale u shaqaysan karo. Aan ogahay inuu opportunityyadu badan yihiin.
Waxaan la soconnaa dalal badan oo Yurub ah iyo weliba Maraykanku inay qaadku uu ka yahay mamnuuc ama drugs ay u aaminsan yihiin, sida wadanka Maraykanka iyo wadamo badan oo Yurub, marka laga reebo wadanka Holland oon filayo in si xor ah looga soo dejiyo. Maxaa is leedahay waxyaabaha u suurtogeliya dalalkaasi way inay mamnuucaan, wadanka Britain iyo Hollandna weli qaadku ka noqdo wax xor ah, haddaad baaritaan ku samaysa?
Tan Americaanu fiirinay. 31-dii Octoobar baan waxaan tegey shir advisory council, qolo la yihahdo guddiga la talisa daroogada arrimaheeda baarlamaanka Ingiriiska. Waxa ay hadda raadinayaan waa waxa ay ugu yeeraan American approach. Macnaha America waxay isticmaaleen qaadka iska dhig, waxa qaad la yihahda ma naqaan, English ma aha kelmaddu, geedkan ma naqaan, waa maxay waxa ku jira?
Waa baaritaan bay ku sameeyeen.
Ha, labada maado ku jira awgood bay ku ban gareeyeen. Ingiriisku labada maado ma fiirina, geedkan qaad baa la dhahaa bay dheheen. Runtii pressure badan baa ka jira oo Kenyan government ay leedahay bahalkan yaa nala ka ban garayn. 5 milyan oo dad baa ku nool oo caafimaadkooda iyo guryeyntooda iyo ku xiran tahay. Pressurekaas unbaa jira mooye, waxaan haddii loo fiiriyo waxa uu ka samaysan yahay wadankanba already waaba illegalba. Macnaha waa wax ka mamnuucaba wadanka labada maado uu ka samaysan yahay. Marka wadamadaas waxaan ka baranay waxaa ka mid ah haddii la raaco maadooyinkaas, qaadka waa in la ban gareeya.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan, dadka cadaanka markaad kala dooda arrintan oo kaleeto, ay leeyihiin qaadka Soomaaliya ma mamnuuc buu ka yahay? Haddii aanu mamnuuc ka yahay Soomaaliya, maxaa Britain looga mamnuucaya?
Waa su-aal aada u fiican. Runtii Soomaaliya waagii dowlad jirtay mar baa la isku dayay in la mamnuuco. Soomaaliya hadda iyo Britain laba wadanoo la isgarab dhigi kara ma aha. Soomaaliya waxyaalo badan oo mamnuuc ka ahaan lahaa ama wax laga qaban lahaa baa ayaan daro jirta awgeed baan hadda waxba looga qaban karin, inkastoo ay fafaalooyin fiican hadda ay muuqdaan. Marka isbarbardhigaas lama samayn karo. Qaadkuna Soomaaliya dad baa waxay ku doodaan, war qaadkan iyo Soomaaliya idinkaa wato keensaday, qaadkan Soomaaliya kama yimaado, wadan kaleu ka yimaadaa. Qaad dadka qaar baa Soomaalida waxay ku doodaan waa dhaqankayaga, bulsho walbana dhaqan bay leedahay. Bahalkani dhaqan ma laha, waa caado, waa caado nagu fiday oo nagu ballaaratay. Dhaqanku waa wax wanaagsan, dhaqanku waa xushmada, waa qofkaa weyn oo kursiga looga kaco, adeer iyo abti iyo macnaha ciyaaro, waxyaalo badan oo aan dhaqan u lehnaa jira. Laakiin qaad dhaqankayaga ma aha, waa dhibaato nagu haysa weyn, waana taas midda aan ka dagaalanayna. Midda kale waxaa tusaale ugu filan shan qof oo Soomaaliya oo macquula haddaad u tagtid, waa waxa keliya oo ugu badan tahay Soomaaliya inay isku raacday inuu qaadku yahay dhibaato weyn oo ku haysa. Shan haddaad u saarta, afar baa kugu raacaysa.
Waxaad ka dhawaajisay dhibaatooyinka xagga caruurta oo kale uu ku yeelanayo. Horena waxaan uga hadalnay qoysaska inuu dhibaatooyin maaragtay ku keenayo, oo markii conflict ama muran ka dhasha cunista qaadka awgeed familkii ku kala tagaan, taana hooyadii yani culeys fara badan ay ku imaanayo xagga caruurtii.
Aad iyo aad.
Caruurta yani hooyada keliya la noolna ay mararka qaarkood aanay awoodin inay helaan kaalmadii ay u baahnaayeen, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada iyo dhinaca kale ee daryeelka. Marka adigoo dhinacaas ka eegaya caruurta ee markaasi dhibaatooyinkaasi ay saameyn ku yeesheen, sidee bay yani ku noqon karaan xaggii waxbarashada ama suurtagalnimada ah inay ku lug yeeshaan arrimo dhinaca dembiyada oo kaleeto ah ama gangiska wax wadankan looga yaqaan oo kaleeto, crimeka?
Aad iyo aad. Horta marka hore waxaan rabaa inaan su-aashaas intaan ka jawaabay inaan qiro hooyooyin badan oo xayi ah oo keligood koriya caruurta oo dadaala oo caruurtooda iskuulku fiican yihiin inay jiraan. Laakiin baarid aanu ku samaynay ethnic minority development meesha la yihahdo Brent, xaafadadan Wembley, aanu eegnay xiriirka ka dhexeeya. Waxaan isku dayay inaan bal fiiriyo xiriirka ka dhexeeya qaadka iyo caruurta iskuulka ku fail garowda. Waxaanu isu barbar dhignay 15 caruur oo ka timid family xayi oo abahood gacanta hayo iyo hooyadii team ah wada wata Ha, iyo 15 ka timid dhinaca kale.
Jaad cunin.
Waxay noqotay marka la fiiriyey akhlaaqdooda, Marka la fiiriyey xilliga ay iskuulka yimaadaan, marka la fiiriyey yunumkooda iyo sida ay diyaar u yihiin, buuggooda iyo qalinkooda iyo mastaradooda iyo wax walba say u wataan, marka la fiiriyey galaaska dhexdiisa dhaqankooda sida uu yahay, marka la fiiriyey achievementigooda meesha ay uga jiraan, waxay wax cad noqotay in 15-ka ka yimid reero qaad cunay ay hoos u dhacsan yihiin xagga xagga waxbarashada, xagga akhlaaqda.
xagga waxbarashada iyo quality iyo tayada.
Waxaa laga yaabaa wiilka aabihii qaadka cuno oo reerkii oo isdagaalaya arko, wax alaale ciduu arko, gabadhu arko, inuu dharbaaxa indhaha soo gooyo oo asna moodo macnaha dagaalka iyo karbaashku inuu yahay waxa saxdaa. Marka waana Soomaalidu iyada ku maamaada ratiba ratiga ka horreeya saaqaadkiisuu leeyahay. Marka dhibku qofkaas cunaya keliya ma aha, reerkiibuu saa ugu fidayaa, waxbarashadii. Midda kale, cunugu hadduu arko aabbihii xay iyo socdo, taarget lahoo meel u socdo, dadaalayo, masaajidkii tagaya, waa raacaya.
Okay. Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii diiradda. Waxyaabahaanu maanta kaga hadlaynana waxay ahayd dhibaatooyinka cunista qaadku ay ku keeni karto mujtamaca Soomaaliyeed ee degan wadanka Britain. Dabcan dhibaatooyinku kuma koobna oo keliya mujtamaca Soomaalida ee degan Britain, waxaa jira mujtamacyo kale oo degan qaaradda Bariga Africa oo iyagu markaasi dhibaatooyinkaasi uu gaaray, sida wadamada markaasi Eritrea iyo Ethiopia dadka ka yimaada oo kaleeto, iyo weliba mujtamaca iyagu Yemanta ah oo warbixinadu ay sheegayaan in dhibaatooyin uu qaadku ku leeyahay. Bal markan qadka telefoonka ayaan fiirinayaa si aan qof iyo laba uga qaadano fikirkooda, maadaama aanu ka hadlayno mawduuc caama oo mujtamaca Soomaaliyeed ee wadanka Britain ay tahay. Qadka u horeysa ayaan u baaqayaa. Halow, salaamu calaykum. Halow,
Hallo.
asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo haddii aad wax fikira ama su-aal aad ka qabto arrimaha aanu ka barnaamij kusoo qaadanay.
Walaalow, Maxamuud Ibraahim baa la yidhaahdaa, Boosaasaan kaasoo wacaya, ma garat?
Haye Maxamuud.
Maxamuud Ibraahim, Maxamuud.
Si fiican baan ku maqlaa Maxamuud Ibraahim, marka ku soco barnaamijka walaal.
Walaalow, arrinta horta waxaa xusid mudan ama ah in aan indhaha laga laaban in abaalmarin la siiyo mulkiilaha telefishinka caalamiga Universal iyo Cawaale oo runtii aada ugu dhiiraday, barnaamijyo badanna ka sameeyey, awaardhis badanna ka bixiyey dhibaatada uu leeyahay qaadku iyo joojintiisa. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in dadka ku nool qaaradda Yurub oo dalkii Soomaaliya kasoo qaxay aada maqlayso hebel noloshu ka dhacay, taasoo micnaheedu ay tahay intuu qofkii mustaqbal intuu abuuri lahaa ama generationka uu u tegay uu cilmi ka baran lahaa ama business uu ka noqon lahaa, hadda qof magac ku leh dhinac walbaba ha ahaatee inuu qaad ku habsaamay. Isweydiin mayna intaynu maanta inuu qaadku dhibaato leeyahay. Iminka Soomaaliya ku sugan oo joogaa meelo badan oo idinka aydan saameyneyn, annaga waana saameysaa. Haddana waxaynu ka dhiganay wax traditional ah oo dhaqan ah. Qofka aada u tegtid isagoo cunayo dul fadhiya buu wuxuu ku leeyahay waa wax xun, wuuna og yahay inay xun tahay, haddana saas ay tahay muhiimadda ma siinayo ama diiradda ma saarayo siduu u joojin lahaa, ee had iyo jeer wuxuu kusoo warwareegayaa oon waktigan ku luminayaa baagamuud baan ahay, maxaan qabtaa?
Adigoo marka mahadsan, sidee is leedahay marka waa lagu joojin karaa haddii dadkii aanay diiradda saaraynin, sidii macnaha lagu joojin karo adoo soo koobaya?
Midda kale, waxaa iyadana muhiima in laga hadlo cawaalahan haddeer leeyahay ku darsa barnaamijka, meeqaa ceeb qofka kasoo gaari karta, sababtoo ah qofka qaadka cuna haddaa kelmadu ka dhawaajiyo ahayd leylan leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha baan kala rogay. Okay, kala rog bagamudaa tahay, ma shaqaysidana qaad cuntidna waa rabtaa.
Wajacalna leyla.
Maanta marka Cabdiraxmaan saaxiibkaa kuu qaado, berina Fawsiyo walaasha ay kuu qaado, saa dambe yaa kuu qaadaya? Waa inaad doontaa waxaad ku iibsato qaabkaad doontid u soo hel ama soo dhac ama qof aadan weligaa shaxaadin shaxaad ama meel kale ka soo xad, hadhow criminal aad noqotaa.
Aad baa umahadsan tahay Maxamuud, waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo sidaad barnaamijka diiradda uga qayb qaadatay oon maanta kaga hadlaynay dhibaatooyinka qaadka uu ku hayo mujtamaca Soomaaliyeed ee wadanka Britain.
Marka barnaamijka iyadana ku dar.
Qadka xiga ayaan u baaqayaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo waxyaabahaad is leedahay barnaamijka waa kaga qayb qaadan kartaa, su-aal iyo fikir intaba.
Halo.
Waan ku maqlaa si fiican, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, haa, waxa weeye hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Haa, hooyo Soomaaliyeed, ma maqlaysaa walaal?
Waan ku maqlayaa, ku soco barnaamijka, waqtiga aad noogu gaaban.
Haa walaal, waa mahadsantihin, aad iyo aad baa umahadsantihiin barnaamijka un aad iyo aad u xiisaha leh.
Haye.
Walaal, Cawaale waan salaamaynaa.
Waa gartay. Maxaad ku darsan lahayd barnaamijka?
Haa, waxaan leeyahay walaal, Aad iyo aad horta waa nin aad karti u leh, aad iyo aad baanu wala aanu taageersannahay.
Fikirkaaga, mahadcelinta ka sokow, fikirkaaga.
Dawladda waanu anaku isaga waanu vote garaynay, programkiisa waa dawladda waa u vote garaynay. Walaal, anigu maqli maayo.
Waan ku maqlayaa walaal, aniga ku soco, waan ku maqlayaa, si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Marka Cawaale waxaan leeyahay horta walaal waa dadaalaysa, dadaalka waxa weeye waa inaad sii adkaysid oo aadan niyad jabin. Annaguna waanu ku taageeraynaa, laakiin mid baan doonaya inaan adiga waxaad leedahay haddaad su-aal dib ii weydiinayso waxba ma maqlayo, laakiin waxaan leeyahay Cawaale walaalo, waxaan ku odhan lahaa dawladdan Ingiriiska iyo mediada baan leeyahay Ingiriiska, maxaa programkan maxaad iyaga u geyn weydeen? Waxaan umalaynayaa Ingiriisku xoog bay tviyadooda u daawadaan. Waxaan umalaynayaa haddii wax lasoo bandhigo way ogaan lahaayeen waxa meesha ka jira, dawladooda pressure bay saari lahaayeen.
Aad
So, walaalow, maxaad halkaa ma maxaad ka qabateen? Bal nooga yar waran, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Cawaale. Su-aashaas haddii aan kusoo gabagabayno markaas, Meediyaha Soomaalida, meediyaha maaragtay waddanka Britain oo in badan ay maqlaan dadka Britain iyo weliba dadka dowladda ka tirsan, maxaad iyo dhinacaas dhinaca campaign ka qabatay?
Waa soo koobay. Runtii waa tii hore unbay hoos imaanaysaa oo wax yaroo affect garaynaya 0.2%, laakiin saasoo ay tahay waanu ku dadaalnay Sky Newska, BBC da, Channel 4ka, journalka ugu weyn Timeska, Guardianka, local paperska, intaba waanu isticmaalnay. Qof walbana waxaan leeyahay dee Cawaalaya un la sugin, idinkuba kaca u taga journalka waa waray dhaha.
Ugu dambeyntii, Cawaalow, waxaan la soconaa in macnaha waxaa loo yaqaana petitionka inaad hadda laga yaabo in maaragtay in dad badan oo Soomaaliyeed ilaa iyo 100,000 saxiixooda laga rabo inay aruurisoon oo si loo geeyo baarlamaanka waddanka Britain, looga dooda, sharci u noqoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrintaas yani sidee bay kugu socotaa ayaad is leedahay?
Aad baa umahadsan tahay Saalimiin. Runtii waa fursad fiican, meel fiican bay maraysaa. Soomaalidana waxaan ka codsanayaa oo aad uga codsanayaa taageera petitionkaas. Websiteyadu ku jira, all SBC baa kamida, Hiiraan baa kamida, ma raba inaan kusii dheeraado, laakiin all websiteka Soomaalida aad ka heli kartaan ama gala petition to ban qaad haddaad Google-ka gelisaan waad heli kartaan. Sangareeya, meel fiican buu maraya insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay maantay diiradda, annaga oo diiradda ku saaraynay cunista qaadka, dhibaatooyinka ka dhasha ee ay ku keeni karto mujtamaca Soomaalida ee degan wadanka Britain. Waxaa barnaamijka kala qayb qaatay Abuukar Cawaale oo ah isagu markaasi nin u ololeeya qaadka, islamarkaasina isaga laftiisu ahaa marka hore nin qaadka isticmaali jiray, dhibaatooyinkaasi uu ka dhaxlay aawadeedna go'aansaday in uu markaasi ku baraarujiyo mujtamaca Soomaalida iyo weliba mas-uuliyiinta wadanka Britain. Barnaamijka waxaa dhinaca farsamada igala qayb qaatay Cabdiqani Ba. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Aadan Saalamiina. Inta aan kulmayna barnaamij kalmida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.